Federaalka Soomaaliya. Booliska jooga SSC Khaatumo wuxuu noqon doonaa boolis federaal uu noqon doonaa. Waxaa laga furi doonaa, maxaan ku yidhahdaa, hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka laga furi doonaa. Maxaan ku yidhahdaa, wax kastoo mashaariic ah baa loo sii deyn doonaa. Waxaa la samayn doonaa in uu la kulmo, maxaan ku yidhahdaa, saan kuu sheegay, odayaasha oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn barnaamijkoodii si toos ah ay u noqdaan maamul federaalka hoostaga. Marka waxaasoo dhan markay dhacaan, waxaan ka baqayaa inaad dhahdaan haddana waa macnawi oo waxaasoo dhan waa riyo, oo hadda TikTok intaa birito soo furtaan aan idinkula doodno, war waxa riyo ma ahane waa run, aad soo istaagtaan maye waa macnawi aad soo istaagtaan.
Marka mushaharka waxaa tiri Dowladda federaalkaa siinaysa suma ciidanka SSC Khaatumo?
Ma siinaysa, ciidankeeda ee iyada haysato baa waa loo qarameynaya, waxay noqonayaan ciidan ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noqonayaan sida maamulada kale.
Dambe mushaharka markaa dowladda federaalkaa siinaysa suma? Inaad waa imika waxaad tiri, imika waxaad halkan waxaa ku jirtay ciidamada SSC Khaatumo waa la qaramaynayaa, dowladda Soomaaliya la hoos geynaya, soo ma odhan?
Dowladda Soomaaliyay ka qaadanayaan mushaarkooda, waana la hoosgeynaya sida maamulada kale ee dalkaba.
Oo SSC meesha waaba laga saaraya oo ma halkaas niman dee ka qaatay noqonaya suma?
War maye, iyaga oo ciidamada SSC Khaatumo ka tirsana bay haddana xuquuqdooda federaalka ay helayaan, sababtoo hadda ciidanka Jubbaland, ciidanka Galmudug, iyagoo haddana ciidan maamul goboleed ah bay haddana, maxaan ku yidhaahdaa, dowladda federaalka hoos tagaan oo ay ka helaan mushaarkooda, agabkooda, wax kasta oo dowladda federaalka siisa maamulada kale oo helaysa SSC Khaatumo oo dhanka kaabayaasha ciidanka.
Way waa ku fahmay imika, waa ku fahmay, okay, haye.
Waxaa intaa dheer booliska, iyagana intaa dheer oo booliska SSC Khaatumo wuxuu xuquuq noqon doonaa boolisyada, maxaan ku yidhahdaa, gobolka Banaadir oo ay dowladda agabka iyo farsamada iyo mushaarka iyo wax kasta ka taageerto. Wuxuu noqon doonaa boolis hoostaga, maxaan ku yidhahdaa, booliska federaalka ee Soomaaliya hoostaga. Waxaa intaas si dheer aan kuu xaqiijiyey iyadana in laga furi doono hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo iisug inaadeer, oo lagu soo xirxiri doono, maxaan ku idhahdaa, dad badan oo diidan aragtida gooni goosadka ah.
Imanka maxaad u qaban leediin intaasoo dhan?
Xabsiga weyn ee Laascaanood xataa uu booqan doono oo la dhagax dhigi doono, inkastoo asaga uu dhammaad yahay, laakiin mashruucaas markii hore ay fulisay xukuumadda ay fulisay, haddana ay soo booqan doonaan xukuumadda. Waxaasoo dhan waa la samayn doonaa. Isbitaal weyn baa la dhagax dhigi doonaa. In ka badan 10 mashruuc bay dowladdu, maxaan ku idhahdaa, dhagax dhigaysaa. 10 berina wuu joogaya. Anuu safarkaan ku sheegaya wax hal beri iyo laba beri maaha, 20-ka bishan buu ka soo laabanayaa. Fiiri, 10 beri buu joogaya SSC Khaatumo.
Way habeen dambe horta yaan lagu waayay markaad way waxa ku way
Gaabidha marka soo gaabidha marka.
Fiiri, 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 fiiri marka.
Waxaa hoos tegaya ayaan yara fahmi waayay, laakiin haa, sida.
Mawlidow, su'aal ma weydiiyaa? Waxaan su'aasha waxaan rabaa inuuna ka warwareegin. Wuxuu yidhi wuxuu imanayaa marxuumku magaalada Laascaanood, uu sheegay in SSC maamul layidhaa ka jiro. Ninkan meesha laga soo doortay berruu imanayaa buu yidhi, aniguna ma imanayaan ku idhi, oo labada iyadu halkan aan wada fadhinaa berri toonana.
Berri buu imanaya buu isagu, berri buu imanaya buu. Sax.
Isaga ninkaa iminka meesha u saaran wuxuu laga soo doortaa Jubbada, Jubbooyinkaa laga soo doortaa, maamul baa ka jira.
Sax.
Nin meeshii laga soo doortay aan tegi karin oo 45 askari oo ciidanka Soomaali ah oo qoladan failed state lagaga dilay, siduu u soo hawaysan karaa inuu yimaado meel aanu maamul ka jirin, ammaankeedana aan la isku halayn karin?
Ha.
Fulinimada ogaadeen buu u yahay, ma isagaa iman kara? Cigaal Shidaad baa ayaa ka dhashay, ma isagaa iman kara? Car ha yimaado wakaasi hadduu
Ninkan Mawliidow siyaasada ka hadlo ilaa maanta artaag buu wadaa
waa
Maya,
Ogaadeen
personal.
fiiri, fiiri horta Mawlido, Mawlido, horta fiiri
naga
mee sheekada Cigaal sida horta.
niyahow. Dee waana weydiisay su'aashaan kaaga jawaabnay naga
Marka adigu Hargeysa waxaad leedahay Cigaal sida ogaadeen buu miya Cigaal sida ninkii
su'aal baa ku aaye maan kuu dhamayne maan kuu dhamayne u kaadi.
War dee hanagu ooyina, naga galmuudka niyo, waa
fulayga
Ninka
ooyeysaay niyo. War niyo, qofka dadka oohin badana.
moorta su'aasha ha dhameeya, ha dhameeya Cigaal sida.
Waa bal su'aal ma ku weydiiyaa? Waxaa idhi nin baa waxaa laga
Dee su'aashu ma 2 daqiiqa waayahay dee waayahay.
Soo koob, soo koob, hay.
hayay nin baa waxaa laga hayay nin Jubbada Jubbo ku dhashay gaaroodi ku dhalatay baa waayahaye siduu
Dee waa kaas hadda ma su'aal buu na weydiinaya marka mise sheeku noo galay niyo dadka naga aamusay Mawlido waayahay inaad ero.
Miyaa ha dhameeyo sokorta.
Waa su'aasha maad u adkaysanayo mise siduu u iman karaa ninkaan meeshii laga soo doortay aan tegi karin oo 45 askari lagaga dilay?
Dee annaga hadalka wadan inaad ero
Siduu u soo hawaysan karaa tuulo yaroo laba buurood dhexdooda oo ammaankeeda Somaliland dul fadhiday, Somaliland ka taliso? Siduu maxaa loogu iman karaa?
Meel adigu furana suu iman karaa maadaama ay ciidamo is hor fadhiyaan? Sax way su'aal wanaagsan way.
Fiiri horta, fiiri horta, fiiri horta Mawlidow, wixii su'aala waa caadi, laakiin dadkan madaxda iyo reeraha u gafaya, bal hadda haddaan Caasho Cirro qofkan dhukuran ee iska dhumay aan ka xiro, soo maxaa dee soo wixii ma noqonayso midi midi ku taag soo noqon mayso.
Astaanbooli sida soo koob adiguna. Madaxda waxba yaan waxba yaan lacayn Cigaal saadi, waxaana la iska daayo, doodun ha lagu soo noqdo, waa sida may waa.
Fiiri, qof asagiiba dhukuran oo Caasho Cirro loo bixiyey oo Imaaraadku soo dileen oo iska lumaya oo taleefon aan isticmaalin Oo habeenkii iyo maalinkii ay isku mid u yihiin oo iska hurdaa madaxweyne kuwa.
Inaad topic kusoo noqo,
Markaasaa dadka ni horta Wixii in adeer waa soo koobaya, laakiin dadka doodu logic ha noqoto oo yanaan caadifad hadlin.
kusoo noqo.
War hadda ninka wuxuu maxaan ku yidhaahdaa Jubbaland iyo waxaan loo joogin buu ka sheekeynaya. War Jubbaland khilaafaad hoose weeye. Jubbaland midnimada Soomaaliyana ma diidana. Jubbaland laftiir nagaa ma noqon. Jubbalandna 45 sano cuqdad meel uguma xirna. Annagu waa run, madaxweynaha meeshaasi Jubbaland iyo dowladdu khilaaf waa ka dhexeeya, laakiin wax weyn oo annaga maanta naga dhexeeya dowladda ma jiro, waana iska dhammaanaysaa. Dowladduna waa taageersannahay. Xasan Sheekh Maxamuudna ama ha xumaado ama ha fiicnaadee, waa madaxweynaha loo doortay dalka Soomaaliya. Waqtigiisa intuu joogana waa lala shaqaynayaa. Wixii fiican uu sameeyana waa ku taageeraynaa, wixii khaldan oo uu sameeyana waa kasoo horjeesanaynaa. Laakiin anagu dowladdu ma diidanin, calanka Soomaaliyana ma diidanin. Maxaan ku yidhahdaa, 35 sanana maxaan ku yidhahdaa cuqdad meel noguma xirin. Markaan hadlaynana de anagu caadifad kama hadalnay, waxa jira waxa jiraan ka hadalnaa.
Afgambooni si fiican baad u dhigtay, si fiican baad u dhigtay.
Annaga cuqdadna ma hayso, adeer gacli.
Waay, goormuu tegayaa baan guuri Kismaayo goormuu tegaya Xamse?
Kismaayo adeer saddex jeer buu waa tegey. Kismaayo iska dhaafay, gobollada Jubbooyinku tegey oo degmooyinku tegey. Markii hadda khilaafka
Markii hore maaha, iminka ma tegi karaa? Iminka ma tegi karaa?
De imika wuu tegayaa insha Allah, waana la dhammaanaya khilaafka. Midda kale waxaa ka horeysa Kismaayaba horta in bal barnaamijkan reerkan hadda bal qalbada si fiican loo sii jebiyo oo bal berri oohinta bal meeshaan ay la imaadaan. Waa hadda
Waaye berri habeen dambe yaa lagu waaye. Waa maasanta waaye. Farxiya sii daa Farxiya. Waaye hadalka waa googosanaa, laba daqiiqa ka dhigna. Farxiya soo dhow. Waa dhaaf hablaana sii daa.
Mawlidow, Mawlidow, horta adiga iyo wiilasha meesha jooga dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa ka qaaday, soo dhow.
Salaanta islaamka idinku salaamay. Sideeda haddii siyaasadda laga hadlahayo, qabiil, culimo iyo caamalan ayaa wax laga sheegin.
Aad iyo Mee qabiilka naga daaya iyo waxaan qabiiladan caaya naga daaya.
Ogaadeen ayaan wax laga sheegin, Dhulbahantana ayaan wax laga sheegin. Dadku waa isla wada dhasheen, Isaaqna ayaan wax laga sheegin. Dood caafimaad qabto oo caqli loo la isdhaafsado ha laga hadlo.
Sax. Waxaa la isweydiiyey.
Horta Ha wax la isweydiiyo, laakiin yaan lagu xadgudbin qabaa'ilo islaameed. Siyaasadda boolisiga keliya aan ku ekaano.
Aad iyo
Aniga Xamse iyo Xasan Sheikh waa ka soo horjeedaa siyaasad markay noqoto, qayda ahaan markii loo noqdo si systemka ay wax ku wadaan, laakiin ugama soo horjeedo qabiil ahaan, because qabiilkay ka soo jeedaan waa la oho, waa eheladayda.
sax. Waa gartay.
Kan Isaaqna waa eheladayda.
Waa gartay.
Taas wiilasha waxaan u malaynayaa weliba Somaliland ka soo jeeda inay dood caafimaad leh oo dadka ay ka iibin karaan ay meesha keenaan.
Aad iyo
Intaas waa cudurdaarka. Gabadhan Nasro Bashiir horta aniga walaalkay baa dhalay, ila dhashay baa dhalay Nasro. Waa gabar weri Haa, walaalkay runahaa dhalay.
Walaalka runa miya? Muuse maan moodayn bay haye.
Waana gabar wariye ah oo ilaa waxay la shaqaynaysay teeramyadii Xasan Sheikh ee hore waa ka soo shaqaynaysay. Xamse keliya lama aysan shaqayninin. Waa gabar wariye ah oo ra'iisul wasaareyaasha la shaqaysay intii dalka ra'iisul wasaare soo martay.
Marka ma gabadh baan ka sheegnaa mise ma imanaya ninkan baan ka hadlan?
Mee horta waa caadi, horta gabadha u daynaa bal inaad qoladii Somaliland dacayda naga daaya dadkuna bal istajiye.
Dhegeyso. Adigoo dhagaysta siyaasadda, macnaha meeshay dabayshu jirto, wixii aad ka fahmi kartaan ka qaata, laakiin qabiil islaamiyeed oo culummo iyo caamala yaan la caayin, layaan lagu xadgudbin. Nasro marka dowladdii Sheekh Shariif wixii ka sokeeyey oo dhan ra'iisul wasaareyaashay la shaqaynaysay, iidaanan u aho walaalkay baa dhalay. Qofka wariye markuu yahana meeshii dowladdu markaas ay tegaysa waa tagtaa oo ra'iisul wasaaraha waa ay raacdaa. Ingiriiskaba waa imaan jirto, Rooble ayadu la socoto, Xasan Cali Khayre la socoto, Cabdirashiid Cali Sharmaan ina Cabdirashiid la socoto, Cumar Cabdirashiid la socoto. Marka Nasro waa gabar wariye ah.
Laakiin kamay soo horreyn jirin dee, way la socon jirtay, kamarmaan bay wahay.
Wariye waaye, cameraman ma ahana waa
Hay may ka horreyn jirtay kuwaas Xasan Cali Khayre oo kale markay raacayso soo may raaci diyaaradda lamay raaci jirin.
Way waa gabadh, laakiin iminka waxa weeye Xamse ma imanaya Somaliland mise ma imanayo?
diyaaradday la raaci jirtaa. Ukaadi, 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 ukaadi.
Yani wasaaradda warfaafinta u shaqeysaa wey aad u matashaa
Su'aashaa weydiinaya weydiinaya.
Gabadha warfaafintay u shaqaysaa waa weriye, ma ahan ayada cameraman, ma ahana, waa weriye.
simple.
Haye.
Intaas ogow, siyaasadda qofka markuu ku dhex jirana qabiil ma leh. Anuu eedadeed ah qabiil iguma wacaynaysa siyaasadda, weriyaha ay tahay unbay ku eg tahay. Waana wariyihii ra'iisul wasaaraha la shaqaynayo, meeshii uu markaas uu tegayo way sii tagtaa ama wararka ka duubto ama however kasta. Taasaan uga baxayaa.
Waa gartay.
Siyaasaddaa soo hartay. Xamsi maalin dhoweedna halkan waan ka hadlay anigu. Gartu waxaa lii laba nin kama wada qoslisiiso.
Nimankiinaan Somaliland, aniga iyo adigu waqti waxaa jirtay Laascaana dagaal oo ku socday oo aan dulanka aan diidanayn, adiga meesha fadhiya Mawliid ana waa jirtay oo waa i duuban tahay oo aad lahayd dadkaas ha laga leexdo, oo xataa adiga lagugu aflagaadaynayo, dadkaagu ay kugu aflagaadaynayaan.
Waa gartay.
Waxna waa waxaad xaq u leedahay, waxna waa wax adiga xaq lagaaga leeyahay. Wiilkan ra'iisul wasaaraha ah iyo Xasan Sheekh dadka ka soo horjeedaan anigu ahay, laakiin maxay yihiin? Yaa doortay? Waxaa doortay xildhibaan aniga imatala, anoo gabar suro ah, xildhibaan imatalaa doortay. Adiga halkaa soo fadhiya mid ku matalo oo kugu matala meesha la fadhiyo baa soo doortay. Xamse Ogaadeenna ma keenin, Daaroodna ma keenin, laakiin saamigu uu ku fadhiyaa waa saami Daarood. Aan kala ogaano. Okay, yuu u socdaa marka Laascaana? Laascaana yaa iskale? Ilma adeeradiis, dadkiisiibaa iskale. Okay, adiga qofka Somaliland ah maxaa uga qorshaysan? Dagaal waxba laguma xalliyo. Calooshaada dagaal haddii uu faa'iido uu leeyahay, wiilal badan oo Soomaaliya ku galbaday, adna markhaati aad ka tahay, annagoo dhanna aan wada ognahay in maalin walba dagaal la isku xuuxiyana waxaa fiican policy xarbi qabow in lagu wada dhaqamaa fiican. War meeshaan maxaa ka imaan kara in la isweydiiyo. Badi Somaliland waxay ku celceliyaan oo oraahdoodu ay tahay meeshaan Somaliland bay ka dirsantaho, waagii Ingiriiskaana siiye, dhul layskuma siiyo. Dhulka dowlad degaanka ku maqan waa xuduud beenaale, waa dhul Soomaaliyu ay leedahay. Haddii dowlad ay lahaan lahaydna qalin lagu soo celin lahaa. Okay, xuduud marka haddaad tidhaahdid annaga hebelaa na siiyey, caqli ma noqoto. Meeshaan dad baa Alla ku beeray. Okay, ninkan iyo adigu dhalyaa idinka dhaxaysa, wiilka Dhulbaante iyo wiilka Isaaqo kala tegi bayaan. Hadda ka horna waa sheegay, waa dad isla dhashay oo isdhalay. Okay, caqligu muxuu yahay? Caqligu wuxuu yahay, aniga Somaliland madaxweyneheeda maalin horena waa ka sheegay, bartaanaan ka sheegay, intuu dhoofo oo diyaarad qaato ama baabuur qaato, Laascaan hataa fadhiisto, yidhaahdo war wax waa qaldamay. Dadku in ay gogol intay fadhiistaan qofka walaalkood ah uu yidhaahdo war waa qaldamay, sidee wax loo hagaajiyaa, waa dawga raganimay ka mid tahay. Laakiin haddii lagu yidhaahdo maalin walba car iyo cub ay timaado, dee meeshaan wiil Soomaaliyeed baa ku dhimanaya. Inuu wiil saaka dhintana muhiimaddu ma ahan. Subax Ilaahay keena 100 wiil inta la duuga in xabaalo wadareed looga soo tago caqligu ma ahan. Okay, Somaliland sow ma ahan? Haa. Sow adika meeshaan rajo idinkagama jirta? Haa. Waay uu madaxweynihiinu u tegi waaye haddii shalay uusan asagu talada uusan haydinin? Wacyigii shalay muxuu u bedeli waayey? Waa su'aal. Muxuu u tegi waayey? War dowlado isdilay waa kuu sheegay, Masar iyo Yuhuud oo isdilaya. Madaxweynihii Masar wuxuu ka degay Talaabiib ka degay, ayadoon la ogeynuu diyaarad inta qaatuu ka kor degay. Markaasuu yidhi heshiis iyo nabadaa wad.
Yuhuudi waxba nagama gelin.
War u kaadi, u kaadi, tusaalan kaaga soo qaaday, ninkaagaa neefneefsanayo.
Hadda soo dhigtay sukaayo.
Ma i fahamtay? Bu wuxuu yidhi war nabad baan wadaa anigu, waa laba dowladood oo isdilay weeye, buu yidhi nabad baan wadaa. Okay, adigoo dad walaalo ah oo wada dhashay ah, wiilka Dhulbaanta iyo wiilka Isaaq, guriga Dhulbaantana uusan Isaaq ka marnayn, kan Isaaqna uusan mid Dhulbaanta uusan ka marnayn, xigtaba xigtadeedaa lagu dhaqaa, dad isla dhashay ay yihiin, xuduud Ingiriisa waana siiya, dal laguma xoreeyo lagumana keeni karo. Maxaad u samayn weyseen inta la baxo oo madaxweynuhu baxo Somaliland, inuu inta dhex fadhiisto uu yidhaa shala wixii dhacay waa ka xumahay, walaalkaa gacantaadu gaarta, walaalkaa waxaa le carabkaagu gaara, gacantaadu ha gaarto, walaalo wixii shala dhinta waa naga dhinteen, dad eheelahaan nahay, kala tegi mayno, meeshaan Ilaaha nagu beeray, caawana Somaliland oo aan gacnaheeda ku wadaan idiin dhiibay. Caqligu haddii uusan shaqaynin saaka dhan Xamse in laga daba wareego, anigu waxaan idin arkaa bolisigiina qaldan baan idin arkaa. Labaad mid noqonaysaan, labo baad mid noqonaysa.
Taa waa ka samayn doontaa su-aashaas aynu weydiisay. Okay, ha dhamaysiso.
Labay mid noqonaysaa, ama siyaasadan waa la idinkaga raayo, waa gacanta inaad taagtaan, ama intaad rag iska dhigtaan adinkoon xabad qaadan, ilaan xabad waxba laguma keenay. Nin gurigiisii jooga markaad saaka xabad u qaadatid, isagaa kaa guulaysanaya, because inaad gurigaaga difaacatid diinta Islaamkaa mawlid qabta, islaanaan nahay.
Gurigaaga inaad difaacatid oo maalkaaga difaacatid oo gabdhahaaga xafiifaaga difaacatid, diinta islaamka qabta. Dhulbaanta saaka haddii loo tagana waxay ku dagaalamayaan waa diinta islaamka. Kan soo duulayana ehlunaar buu ku noqonayaa, because nin gurigiisa markaad ugu tagtid faatixa kuma akrinayo, weliba halkaa ku soo qabanaya. Anigu talada waxay iila muuqataan intaad Xamse aad ku dabameeraysanaysaan ama qabiil islaamiyeed oo Ogaadeen la yidhaha aad ka dabameeraysanaysaan, horta siyaasaddu halkaasay idinka xigtaa. Ciray ku xiran tahay, Ciro bay ku xiran tahay. Wasaarad arrimo dibadeed oo been lasoo mooryeeyo kuma xirna, kuma xirna hebela halkaan ka booda kuma xirna. Waxay ku xiran tahay caqli aad keentaan.
Way.
Midda kale waxaan u soo noqonayaa ah Jubbaland. Jubbaland horta Xamse keligiis ma degana. Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Jareerweyne iyo Baajuun iyo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa degan. Okay, yaa madaxweyne uu ah? Axmed Madooba.
Waay, dirtu maxay madaxweyne ugu noqon weyday su-aashaasna ku qabo.
Okay, ukaadi, ukaadi. Qolaba ayaanay digdiglaysa. Anu hadda ma rabo. Axmed Madoobe waa ninaan taageero. Qofka culayska markuu saaran yahay dowlad xuma mooryaano Xamar fadhiya kusoo dusha. Aniga nimankaan lama waa ka soo horjeedaa. Nimankaan caawa adigu ah u suubinaysaa baalkan waa ka soo horjeeda Xamar farfadhiya. Laakiin anigu Axmed Madoobe waxaan ku raacsana waa ka soo horjeeday. Waxaan ku raaca waxay tahay shalay nimankii isla socda dowladdii ina Farmaajaan anigu taageera uu ahaa. Shalay Axmed Madoobe asagoo qalad laga qabanayo bay nimankan Xamar jooga u ordayeen. Waa nimankii ilaa saddex qofood ii keena hal aan kala bixi. Kuwa Direed baa lagu lahaa, kuwa Hawiyaa lagu lahaa, kuwa Jareertaa lagu lahaa, kuwa Baajuuntaa lagu lahaa. Meeshu horta waa meel xoog lagu haystay. Way wax kasta ha ahaato oo si kasta ha ahaato, Axmed Madoobe wiiluu soo daystay. Ninkuu soo daystana furin buu ku furay. Anuu Axmed Madoobe waxaan u raacay in lala dagaalamay baan ku taageeray, asagaana taageera anigu anu ahay oo ma rabo shuqunta Axmed Madoobe inaan galo. Laakiin Jubbaland waa ummad Soomaaliyeed oo dhan baa degan, hal qabiil ma leh. Waxba yeese Jubbaland uu tegi waaye iyo kanuu tegi waaye iyo waa rag markii la fiiriyana wada dhashay. Siyaasaduna laba isla dhalatay kala kaxaysaa.